Labaatanka qodobada haddii eebuu qadaro barnaamijka aad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno waxaa ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maamuli doona 4ta sano ee soo socota. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo soo dhaweysay doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb. Waxaad kaloo daawan doontaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya iyo danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya oo wadajir u furay shirweynaha mideynta fariimaha wacyigelinta guud ee dalka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo wado muhiim ah oo dhex marta degmooyinka Cabdilcasiis, waa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane, kusoo dhawaada mar kale iyo Sahan. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maamuli doona 4ta sano ee soo socota haddii ay buuqadaro. Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa ku guuleystay mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa afar murashax oo u tartamayay xilkaasi, waxaana uu ku hantiyey 66 cod. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaana waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashadaasi.
Musharaxa doorashada wareegeeda koowaad ku guulaysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka Galmudug ayaa ku guulaysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto. Waxaan u gudbaynaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug ay ugu dooranayeen madaxweyne ku-xigeen wareegga saddexaad kadib markii ay soo mareen shan musharax wareeggii koowaad una soo gudbeen wareegga saddexaad musharax Cali Daahir Ciid iyo musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Waxay heleen Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu helay 31 cod, Cali Daahir Ciid wuxuu helay 46 cod. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socoto waxaa ku guulaystay mudane Cali Daahir Ciid.
Ku dooranayeen madaxweyne ku-xigeen wareegga saddexaad.
Waa hagaag daawadayaal, dhinaca kalena madaxweynaha cusub ee maanta la doortay ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa isna waxa uu la hadlay bulshada reer Galmudug, isagoona u ballanqaaday in kaalin weyn markaasi uu ka qaadan doono horumarka Galmudug.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiirka amniga gudaha, xildhibaanada labada gole iyo golaha wasiirada qaranka, odayaasha dhaqanka iyo duubabka Galmudug, culimaadudiinka, ururada bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidanka ciidamada AMISOM, saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan awalan mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Wabacdi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwii ii codeeyey iyo kuwaan ii codeynba ee kalsoonida ii siiyey inaan hogaamiyo Galmudug 4ta sano ee soo socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee saldhigga iyo dhismaha u ahaa soo bixitaanka iyo dhismaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo gacanta ku haysay muddo dheer hawshaa muhiimka ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga gudaha oo si weyn runtii amniga u soo gaarsiisay ama gacanta ugu haysay sidoo kale waktigii dheeraa ee laga howlgalayay Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Shaakir iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo qayb ka soo qaatay. Dhammaan bulshada reer Galmudug ee ka soo shaqaysay geedi socodka golaha, geedi socodka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee maanta soo gaartay guushaan, dhammaantii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guushii aad u socoteen waa soo gaarteen. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxay ii tahay sharaf weyn in la ii doorto hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socota, taas oo mas-uuliyad aada u weyn ah oo aan rajaynayo inaad igu caawisaan iguna garab istaagtaan gudashada waajibaadka culus. Anigoo khudbadayda rasmiga ah dib u dhigan doona, haddana waxaan rabaa inaan dhowro dhowr qodob isdultaago oo aan is leeyahay waxay maanta u tahay munaasabadan muhiim. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan, sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kastoo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo, reer Galmudug dantooda ku jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horey uu soo bandhigay. Waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo waktigeeda ku habboon. Waxaan mar labaad leeyahay reer Galmudug meelay joogaanba, walaalayaal, iscafiya, nacafiya, aan isu nimaadno, aan tashanno, aan dhammaysanno wixii dhexdeena ka jira, aan guul gaarno insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal, Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo madaxweyne loogu doortay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa bogaadisay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee ka qabsoontay maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweynaha cusub Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Mudane Cali Daahir Ciid ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee maanta ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb. Wasaaraddu waxa ay u rajeysay shacabka iyo maamulka cusub ee Galmudug isbeddel miro dhal ah oo u horseeda geedi socodka nabadda. Wasaaraddu waxa ay si mug weyn ugu bogaadinaysaa go-aanka madaxda qaranka ay ku garab istaageen dib u dhiska maamulka Galmudug, waxaana ay wasaaraddu ka mahadcelinaysaa kaalintii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ka qaatay Galmudugtan cusub ee maanta la yegleelay. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxa ay ugu baaqaysaa bulshada reer Galmudug in ay garab istaagaan dowlad goboleedkan cusub si markaasi ay usii hana qaado. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa iyana waxa ay bogaadisay doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana ay sheegtay dowladda Maraykanka in ay bilow cusub u tahay doorashadaasi geedi socodka nabadda iyo sidoo kale horumarka Galmudugga. Waa hagaag daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa si wada jira maanta u daahfuray shirweynaha mideynta fariimaha wacyigelinta guud ee dalka. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo ka hadlay shirkaasi muhiimadda uu u leeyahay ka hortagga iyo feeljignaanta argagixisada Al-Shabaab.
Agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta iyo saraakiisha, agaasimayaasha iyo saraakiisha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha iyo wakiilada AMISOM, subax wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato oo furo workshopka labada casha ee looga hadlayo sidii maaragtay dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay taageerayaasha international community-ga oo AMISOM ugu horeyso u diri lahaayeen fariin isku mid ah oo ay kula dagaalamayaan cadowga Al-Shabaab. Laakiin intaanan sii wadin furitaanka ereyada furitaankayga, waxaan jecelahay inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed cusboonaysiiyo oo u mahadnaqo saraakiisha iyo madaxda iyo ciidamada AMISOM, dowladaha noogu deeqay ciidamada AMISOM, African Union, sacrificeka iyo dadaalka iyo ka go'naanshaha inay Soomaaliya nabad ka dhigaan, dejiyaan, dowladdeeda taageeraan. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa dowladaha kale aanu saaxiibka nahay ama wax ku deeqay amana taageeray international community-ga, iyagana waa u mahadnaqaya. Sidoo kale mar labaad waxaan u mahadnaqayaa AMISOM iyo ciddii soo fikirtay workshopkan inaan qabanno oo joint messagingka, oo runtii ah waxaan anigu aada ugu dadaalayey, aada u raadinayey 7dii bilood ee xafiiska wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska aan joogay. Ambassador, waxaan kula wadaagaa dhammaan aragtiyihii halkan ka soo jeedisay ee ku saabsanaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo in loo baahan yahay fariin midaysan inay ka baxdo dadka Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda AMISOM ugu horeyso, ayaan aada ugu faraxsanahay kula qabaa fikirkaas. Argagixisadu 20kii sane ee u dambeeyey adduunka waxay ku haysay dhibaato badan, waxaana la isku dayey in la raadiyo qaabab lagula dagaalamo oo ilaa qaabab badan la tijaabiyey. Ugu dambeyntiina waxaa la helay oo la ogaaday inaan argagixisada laga rayn karin haddaan loo isticmaalin saddex qaab, saddex dagaal oo wada socda hal mar haddaan loo wada isticmaalin, oo aan sheegi doono Inaan laga rayn karin. Ka ugu horeeya waa inuu jiro military xoog leh oo ay hogaaminayso xog intelligence oo fiican oo lagu dilo oo laguna lagu dilo hogaamiyeyaashooda, laguna baabiyo bases-kooda. Ta labaad waxa weeye inay jirto tanaan hadda u fadhino oo ah joint messaging adag, fariin adag oo lagula dagaalamayo fikirkooda khaldan, bulshada lagaga saarayo beenta iyo brobagandada ay weliba diintooda ugu soo dhuunteen ee ay bulshada ku faafiyeen, in dadka ka shaqaynaya dalka ay ka jirto fariin adag oo toodana ka sarreysa, ka horumarsan oo wakhtiyaysan. Mahadsanid. Midda saddexaad oo runtii aan aada loo isticmaalin Soomaaliya waxa weeye in la maalgeliyo oo la mobilize gareeyo public-ga oo la sameeyo community policing, bulshada iyo hoggaankeeda xagga dhaqanka iyo xagga diinta iyo dhallinyarada in la abaabulo oo lagu jeediyo dagaalka argagixisada, iyadoo taa haddaan la samayn oo aanaan runtii weli aada aynaan ugu qaabaysnayn, aanay suuragal ahayn inaad bulshada kasoo dhex saarto. Marka maanta waxaan isleeyahay runtii tallaabo fiican baa hore loo qaaday, maadaama halkan ay fadhiyaan AMISOM iyo wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo wasaaradihii warfaafinta ee heer federal member states iyo dad kale oo sida MISTI oo kale iyaguna involved ku ah, oo aynu maanta qodobka labaad ee ah joint messagingka ka wada hadlayno. Wixii hadda ka dambeeyana aan filayo inay qaadan doonto weji fiican oo intayna ka maqanina kusoo biirto, hal meel aynu ka hagno fariinta ama la dagaalanka xagga informationka iyo counter narrative-ka ee Al-Shabaab. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, annaga dowlad ahaan, wasaaradaha warfaafinta ee labada heer, federaalka iyo federal member stateska, oo sidaad sheegtay madax ka ah ama mandate-koodu yahay inay hogaamiyaan public awareness-ka iyo counter terrorism-ka inay hogaamiyaan, waxaanu diyaar u nahay oo runtii kuna waajibkayaguna yahay inaanu mas-uuliyaddaas qaadano, inkastoo ay jiraan challenges iyo limited capacity inkastuu jiro, haddana mas-uuliyadda inaanu qaadano aanu diyaar nahay. Dowlad ahaan labada heer iyo gobolka Banaadir oo isaguna runtii nagu jira, waxaanu leenahay qorshe wacyigelinta qaranka ayaanu leenahay. For example, waxaanu leenahay National Strategy for Public Awareness oo runtii dabooleysa ama cover garaynaysa dhammaan qaybaha iyo dhinacyada dadka Soomaaliyeed uga baahan yihiin wacyigelin, taasoo golaha wasiiraduna ansixiyeen. The plan is called National Strategy for Public Awareness, which is approved by the Council of Ministers. Waxaanu kale oo maaragtay plan-kaas markii la sameeyey waxaanu la wadaagnay federal member stateska iyo gobolka Banaadir, waana isku raacnay in la hirgeliyo. Halkan dhowr jir baanu qabsanay wasiirada warfaafinta ee labada heer. Waxaanuna samaynay guiding principles ama qaab loo hirgelinayo ayaanu samaynay. Waxaanu abuurnay xarunta wacyigelinta qaranka oo loogu talagalay inay soo saarto unified counter narrative message, kadibna u qaybiso warbaahinta dowladda ee labada heer, federaalka iyo federal member stateska. Ayaanu samaynay xarun ay ka soo baxdo unified messagekaan halkan u fadhino oo qalabaysan, kabacdina markay soo baxdo loogu talagalay in loo qaybiyo dhammaan warbaahinta labada heer oo aada u xoog badan ayaanu samaynay. It's not only a tool, but we established national production center for joint messaging, unified messaging, and then when they produce, we agree to distribute the federal member state media house and national media houses. Okay? Thank you. Kadib waxaanu marti qaadnay our international partners iyaga oo dhan and their implementation organizations baanu marti qaadnay. Annakoo wasiirada isu dhan waxaanu ku wareejinay systemkii, guiding principleskii oo ah aan wada shaqayno, unified message aan samayno, nagu taageera wixii aad nagu taageeri kartaan, oo sidii aan sheegay ay ku jirto khibraddiina, logisticalka, wixii aad nagu taageera, nagu taageera, nala wadaaga Sectionskiinu hanala wadaageen idinkana qorshihiina saynu isugu darno. Saasaanu shirkaasaanu qabanay. Maalin kasta waxaanu aragnaa hay-ad oo our international partners contract siiyeen oo Nairobi kasoo duulaysa oo workshop ama shir ku qabanaysa meel dalka ka mid a oo dadkii oo u diyaarsan la hadlaysa oo ka tegaysa iyadoo aanay war ka haynin wasaaradda warfaafinta heer maamul goboleed ayaanu aragnaa, taasoo ah just qofku inuu contract dhammaysanayo, deedna galabtiina way noqdaan, way duulaan, galabtii waxay ku noqdaan Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo wado muhiima oo dhex marta degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay wadda 1 kilomitir bara, waddadaasi oo isku xirta saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis iyo waddada Mirnaayada. Sidoo kale waddadani ayaa hormarta xerada gaadiidka booliiska ee garoonka Stadium Injineeriso. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa daafurka mashruucani, iyadoo waddadani uu dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho ay ahayd mid aad u burbursaneed oo isticmaalkeeda ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada, waxayna ka mid tahay waddooyinka ugu mashquulka badan ee caasimadda, maadaama ay isticmaalaan bulshada ku wajahan xeebta Liido iyo garoonka Stadium Injineeriso. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Mahdi Faarax Cabdulle ayaa sheegay in bulshada reer Cabdicasiis ay aad ugu faraxsan yihiin dhismaha waddadani.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Filish oo maantayto inoo dhagax furay, inoo daahfuray jidadkii ka mid ah jidadkii Cabdulcasiis ee aynu ku taamaynay in wax badan la furo, asaga iyo dhammaan madaxda kale ee la socota, warbaahinta, shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan shacab weynaha reer Cabdulcasiis. Waxaan idin leenahay guushii waa noo bilaabatay insha Allahu tacaala. Guddoomiyuhu kowna ma ahan, labana ma ahan jidadka uu noo dhex dhigi doono insha Raxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa faahfaahiyey dhismaha waddadani lagu samayn doono iyo mashaariicda socoto.
Degmada Cabdicasiis ayaa nasiib u yeelatay. Waxaa ka horreeyey waddooyin kale oo ay ka mid tahay waddada warshadaha iyo Caalikamiin, waddada Baar Ayaan ilaa laga soo gaarayo isgoyska Siinaay, waddada hadda gebagabada ah oo ka baxda wakaaladda mooska, madbacada qaranka ilaa laga gaarayo dekedda ayaa hadda gebagaba ah. Middaanina waa mid kale oo aan rajaynayno inay wakhti dhow noo dhammaystiranto, maantana aan taaganaha dhagaxdhiggeedii. Bulshada gobolka Banaadir waxaa laga doonayaa horumarradaas dawladda ay ku tallaabsanayso kaalinta uga aadan inay ka qaataan haddii aan lidmo. Bulshada Soomaaliya waxa ragaadiyey waa colaado iyo amni darro. Arrintaas in laga midoobo, aragti mid ah lagu wajaho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin, meel kasta oo maanta la dhiso berrito waxay burburinaya khayrbeelayaal. Marka dalka innagaa ka leh khayrbeelayaasha wax dumiya, khayrbeelayaasha aan waxba dhisin, dalka innagaa ka leh aan ka ilaashanno inay waxyeeleeyaan beledkeenna, inay waxyeeleeyaan ubadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, isxilqaan danta guud la isu xilqaamo ayaa ah midda loo baahan yahay. Haddii aan sidaas la yeelin oo in kooban uun hawsha loogu sino, lagama miro dhalin karaayo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay hay-ad ka shaqeysa horumarinta dhalinyarada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo diyaarisay, Istanbulna inooga soo dirtay wariyahayaga Sacdiye Maxamed Xasan.
Barnaamijkan lagu daahfurayay hay-adda horumarinta ee Kaafi ayaa munaasabadii lagu furayay waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo qeybaha ay ka kooban tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Istanbul oo ahayd halka daahfurka uu ka dhacayay. Wasiirka gargaarka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo Yaasiin Agtaay oo ah la taliyaha madaxweynaha Turkiga ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii lagu martiqaaday kulanka. Hay-adda oo xarunteedu ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxay ka shaqeyn doontaa horumarinta dhinacyada mashaariicda ee Soomaaliya, iyada oo diiradda lagu saari doono shaqo abuurka jiilka waxbartay iyo in la taageero ganacsatada yaryar ee u baahan in la garab istaago. Ugu horeyn waxaa madasha hadal soo dhaweyn ah ka jeediyay agaasimaha guud ee hay-adda Kaafi Mudane Cabdinaasir Maxamuud Nuur, isagoo oo sharaxay howlaha ay qaban doonto hay-addan.
Ka ah Board of Trustee hay-adda Kaafi oo maanta lagu daahfurayay camalkeeda ugu horreeyey iyo kulankeeda ugu horreeyey. Hay-adda Kaafi oo macnaheedu uu taagan yahay deeqtoon, inay dadka ka deeqtoonaadaan itaaldarrida oo ay dadka ay muxuu ahay ka kaalmayso, waxna barto, islamarkaasna ay gaarsiiso deyn aan lahayn wax dulsaara dadka muxuu ahay tabarta yar, kuwa muxuu ahay dhaqaaqi kara oo muxuu ahay fikrado dhaqaalaan haysta ay siiyaan waxa la yidhaahdo microfinancing, oo ah macnaha maalgelin yar oo muxuu ahay ay ku sii ballaariyaan mashaariicda ay ka shaqaynayeen. Mushkiladda faqriga oo ay la dagaalamayso hay-adda Kaafi oo ay rabto inay kala dagaalamto caalamka islaamiga oo dhan, oo ay ku bilaabayso Soomaaliya oo ah meesha ugu horreysa oo xafiiskeeda laga furay magaalada Muqdisho, rabtana inay meeshaas ay noqoto meesha ugu horreysay oo camalkeeda ay ka bilowdo. Waa faqrigu ma ahan wax u gaara caalamka islaamiga, waa wax adduunka oo dhan ka dhexeeya, laakiin faqriga wuxuu ku badan yahay wadamada islaamka. Haddii aan fiirino 50% faqriga adduunyada ka jira, faqiirinta adduunka ka jira waxay ku nool yihiin wadamada muslimiinta ah. Mahmaa kaana annaga aan nahay boqolkiiba aan ka nahay 25 populationka adduunka. Marka waxaad arkaysaa sida uu saamiga uu kala duwan yahay, inaan tiradeennuna ay yar tahay, faqriga ku nool wadamada islaamkana uu badan yahay. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay daahfurkan inay ka soo qayb galay wasiirkii samafalka iyo muxuu ahay maareynta azamooyinka Xamza Saciid Xamsa iyo safiirkii Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi, oo ay sheegayso taas inay dowladda Soomaaliyeed ay aad u garab taagan tahay mashruucan iyo hay-addan hadda bilaabanaysa oo ay noqon doonaan dadka Soomaaliyeed markay ka faa'iidaysan.
Xogayaha guud ee ururka caalamiga ah ee culimada islaamka ahna la taliyaha hay-adda Kaaf Cali Muxuudiin, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Ambasador Jaamac Cabdulaahi Ceediid ayaa bogaadiyey hay-addan.
بداية اسمحوا لي أن أتوجه بالشكر إلى الإخوة الذين قاموا على هذه المؤسسة المباركة، الذين أتاحوا لنا فرصة المشاركة في هذا اللقاء. كما أهني المجتمع الصومالي على إقامة هذه المؤسسة في مدينة اسطنبول في تركيا، التي لا شك أنها نتاج جهد ذهني وعملي جبار، كما رأينا شرح وتقديم الشيخ العلامة القرداغي. هذا الفكر انقدح في أذهان أناس مخلصين فكروا وتدارسوا في إيجاد حلول مستدامة لمشكلة الفقر والبطالة وانعدام مصدر دخل مغن عن العوز والحاجة.
Munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Saciid Xamse, waxauna dhankiisa hambaliyeeyey hay-addan.
Halkan maanta u joognaa inaan dahfurno hay-adda Cafi Foundation for Development. Waa hay-adda loo baahan yahay maanta waddanka xaaladda aan ku sugannahay. Waddanka wuxuu ku jiraa xaalad adag, xagga mar abaar, mar daad, markastana muu joogi karna kale inaan gacan shisheeya maarta inay noo yimaadaan eena soo gargaarnaya. Waxaa u malaysaa caalamka inay naga daaleen say wax noo siin jireen. Waa waqtigaa la gaaray oon laga bixi lahaa marxaladii, maxaa la yidhahdaa, gargaarka aan loo gudbin lahaa ee horumarka, in laga shaqeeyo, mashaariic la sameeyo.
Daraad dhow, alxamdulilah, daadadkii Beledweyne iyo Bardaale si fiican aa looga hortagay, laakiin weli meesheeday taagantahay. Hadda xilligii roobabkan loo dhow yahay mar dhow, haddana waxaa imaan kara, haddana mar kale daad kale imaan kara. Weli xal gawaaro looma helin webiga Shabeelle, taasna waa laga shaqeynaya. Waxaan rajeynayaa hay'addan inay meel fiican ay kasoo baxda in shaqeyso.
Waa fursad kale oo dahabi ah oo la doonayo in looga faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo shaqo la-aan ba'an ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Sacdiye Maxamed Xasan, warbaahinta qaranka, Istanbul, Turki.
Waa hagaag daawadayaal, ciyaaraha Soomaalida ee xagaaga ah ee Columbus, Ohio ayaa lasoo gabagabeeyey. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Deeqasona.
Ciyaaraha xagaaga oo sanad walba lagu qabto magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka ayaa sanadkan 2020-ka mar kale diyaar garowgooda uu ka soconaya magaalada Columbus. Isku aadka kooxahan oo gaaraya ku dhowaad 30 kooxood ayaa lasoo afmeeray maantay. Waxaa inta badan ciyaartoydu ay ka kala imaanayaan gobolada dalkan Mareykanka iyo Kanada. Maamulka Ohio International Spring Cup ayaa sanadkan ugu magacdaray koobkan koobkii haweenka, iyaga oo ku suntay magaca saddex gabdhood oo lagu dilay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo kale ahaa Saado Cali Warsame, Almas Elman iyo weliba Hodan Naaleeye. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa fursad muhiima u arkayay qabashada koobkan sanad walba oo boqolaal dhalinyaro uga kala yimaadaan meelo kala duwan, iyada oo la abuurayo isdhexgal dhalinyaro. Muhiimada ugu weyn ayaa ah in dhalinyarada laga mashquuliyo waxyaabaha xunxun xilliga xagaaga oo inta badan waxbarashada fasax laga yahay, iyo in lagu dhiirigeliyay inay meel fiican ka gaaraan kubadda cagta. Qorituurkii ciyaaraha ee Ohio International Spring Cupna sidan ayuu u dhacay.
Marka waxaan rabaa inaan sheego inay kasoo qaybgalayaan 24 tiim oo tiimamka yar ah iyo toddobo tiim oo kuwa waaweyn ah. Marka waa this is the first time in North America that tournament in indoor soccer that we have those so many teams.
Waddanka aan ka imaanay waxaa la dhihi jiray ilmaha waxaa korinaya community-ga. Waddankan ilmaha community ma korinayso, waa in responsibility-ga la qaataa. Most of us waxaan sameynaa, Soomaalideena, qofkii xoogaa lacaga hela ilmaha Soomaaliya u celinaya. Waxaas dhan waxaa laga cararaya waa responsibility-ga. You have to inaad responsibility-gaaga u istaagtid. Cunugaaga iskuulku aadayo, ilmaha la aada hooyadood inaad la tartantidaa lagaa rabaa.
Dhallinyaradana howl badan ay soo wadaan. Columbus inay diyaar u noqoto waaye, la caawiyo, la garab galo.
Haddana dee iyagoo sidaa u dadaalayo amni haysto ayay intay ka doorbideen inay North America tagaan, waxay aadeen Soomaaliya, saasaana loo dilay. Marka mar walba inaan xusnaa, waa inaan mar walba fiirnaa qofka Soomaaliga ee waxqabadkiisu wanaagsan yahay ama dadka meel gaarsiin karo in lagu daydo. Inta aan ka shaqeynayno waa intaas.
Marka so far hadda annaga ciyaal yar yar ahaynaa, aniga iyo Macan Faarax iyo Gaduudow. Waxaa sii jeclaan laheen more coach inay Cabdi Fataax uu nala joogaa isagana, maasha Allah. Waxaa kasii jeclaan laheen dad badan kale oo coaches ayagana oo certified inay noqdaan, isku dayaan communityga inay wax soo kordhiyaan.
Marka waxaa la dhalinyarta waxa weeye ciyaarta iyo spend time waa wax wanaagsan weeyi. Waalidka waana timeka siisiin, maxaan ku dhahayay, caruurtiina, siday sheegtay gabadhan Samsam, waa muhiim weeyi inaad time la siiyo caruurta, lagu spend gareeyo time iyo moneyba.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada u xiiso badan. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illaah.